Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Dowlad Goboleedka Galmudug, Cabdinuur Macalin Maxamuud, oo ay weheliyeen isku-duwaha wasaaraddaasi ee gobolka Mudug iyo mas'uuliyiin kale, ayaa saaka kormeer ku sameeyey shaqada ay ka wadaan magaalada Gaalkacyo ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Mudug ee Galmudug, oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba ku howlanaa la socodka dhaqdhaqaaqyada gaadiidka si loo xoojiyo amniga iyo shuruucda wadamarista gaadiidka. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Dowlad Goboleedka Galmudug, Cabdinuur Macalin Maxamuud, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed kadib kormeerka, ayaa fariin culus islamarkaana xambaarsan digniin kama dambaysa u diray cid kasta oo soo hareer marta shuruucda wadamarista iyo awaamiirta ciidanka nabadgelyada wadooyinka, isagoona sheegay in gaadiidleyda looga baahan yahay qaadashada taarikada aqoonsiga iyo nidaamka sharciyeed ee wasaaradda gaadiidka, isagoona sheegay in cid allaale iyo ciddii aan qaadan laga qaadi doono tallaabo sharciya, islamarkaana lagala noqon doono ruqsadda wadista gaadiidka.
Baabuurkii sharcigiisa u dhammaystiraya inuu waddada uu ku raaxaysto oo si saxa uu u maro, gaariga sharci darrada ahna in bulshada laga qabto. Wuxuu ku yahay fidno amniga, wuxuu ku yahay isku socodka, wuxuu ku yahay horumarka Galmudug ayuu ka soo horjeedaa. Bulsho weynta ama guddiga gaadiidleydana waxaan ugu baaqayaa in ay iska soo diiwaan geliyaan baabuurtooda iyo taarikooyinkooda, dhammaan nidaamyada laga rabay inay tagaan xafiisyada wasaaradda gaadiidka oo ay joogaan Daahir iyo Xaliimo iyo dhammaan shaqaalaha. Sidoo kaleeto baabuurka wuxuu leeyahay baabuur kasta si aad u maro amaradaas iyo sistamka waxaa looga dambayn doonaa u wakiishay maaragtay ciidamada laamaha ammaanka ee waddooyinka taraafiko. Waxaan rabnaa in lala shaqeeyo taraafikadana. Waxaan ka rabnaa iyagoo inaysan awood iyo isticmaalina si sharciya ay sharciga qofka u ogol waddadan inuu maro, kaana waddada sharciga u lahaynna inuu asaguna uusan waddadii marin oo bulshada laga qabto. Runtii waxaan u jeedaa marka shaqooyin qurux badan iyo sistem qurux badan. Ka wasaarad gaadiid ahaan anna waxaan ballan qaadaynaa dhammaan wixii nalka rabay oo wasaaradda gaadiidka ay maaragtay mas'uul ka tahay in degmo kasta iyo tuulo kasta in laga helo. Bulshadana waxaan rabnaa inay si nabad ah, soo dhoweyn leh, inay iyaguna ay u qaataan awaamiirta iyo waxyaalaha ay wasaaradda gaadiidku ugu tala gashay. Wasaaradda gaadiidku shaqadeeda cid ay marti uga noqonaysa ma leh, si buuxday u qabsanaysaa. Wax ay maaragtay ahayn shaqadii loo egmadana cid kaloo aan kala tashanaynana ma leh. Amarkeennu waa soo baxay. Baabuurta waxaan rabnaa, waxaa hadda bilowday maaragtay bishan toddobaad tarismitaalihii. Gaarigii buuggiisa iyo taarikadiisa u saxan tahay waxaa waajib ku ah inuu tarismitaalaha qaato. Gaarigii buuggiisa iyo taarikadiisa ay qaldan tahay oo geed hoostiis lagula kala wareegay oo ay kala duwan yihiinna, taraafikada iyo wasaaradda, shaqaalaha wasaaraddu waxay xaq u leeyihiin in dukumentiga ku jira meeshaas laga qaado markaan iyo gaari cusub oo hadda la diiwaan gelinay inuu noqdo. Waxaan rabnaa bulshada iyo maaragtay wasaaraddu inay si dhow iskula shaqeeyaan. Waxaan annagu aan rabnaa Galmudug qurux badan, horumar leh.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.